Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, muxaadaradeena caawa waxay noqon doontaa muxaadara taxta xadiidi lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfa, huma yakunu calaqatan mithla dalik, huma yakunu mudgatan mithla dalik, huma yursalu ilayhi almalak fayunfakhu fiihi alruux wayu'maru biarbaci kalimaat bikatbi risqihi waajalihi wacamalihi washaqiyun aw saciid. Fawallahi aladii laa ilaaha ilaa hu laa ila fawallahi aladii laa ilaaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli annaar fayadkhuluha. Alxadiidu aladi akhrajahu imaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud. Xadiiska, axibati fi lislaam, haddii aan fiirino, rasuulku sala allahu caleyh wasalam qawaacid adag oo wuxuu ku jeexay binu aadamka marka la abuuro iyo marka uu dhimanayo inta u dhaxaysa waddada uu qabsanayo iyo siduu noqon doono. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii wuxuu yidhi alsaadiq almasduuq. Alsaadiq waxaa la yidhaahdaa fima akhbara bih, rasuulku saadiq buu ku yahay waxa uu warramayo. Almasduuqu fima ukhbira bih, waxa loo warramayna run buu ku sheegayaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka idinka idinka mida waxaa lagu kulminayaa fii batni ummi, hooyadii caloosheeda, 40 yowman wuxuu noqonayaa nudfa. Nudfa waxaa weeyaan wax yar oo mani a buu noqonayaa, waa mani. Huma yakunu calaqatan mithla dalika. Alcalaqa waa qidcatu damin, waa in yar oo dhiiga weeyaan. Huma yakunu mudgatan mithla dalika, haddana wuxuu noqonayaa mudqa. Mudqa waa cad hiliba isaguna. Arbaciinka kale ee saddexaad, saddexdaa markuu qaato ayaa waxaa la amrayaa yursalu ilayhi lmalak baa loo diray. Malagaas waa jinsulmalaa'ika, laysa malag mucayan, mid gaara ma ah, malag baa loo diray Ilaahay uu og yahay. Waxaa la amrayaa biarbaci kalimaat, afar kelimaa loo dhiibayaa. Bikatbi risqihi, in la qoro risqigiisa. Alrisq huwa maa yaquumu bihi addiinu wamaa yaquumu bihi albadan, waa risqigii iyo noloshii jirkiisu uu ku dhaqmi lahaa iyo risqigii iyo noloshii diintiisu ay ku dhaqmi lahayd, labadaba markaasaa la qorayaa. Wa ajalihi waa muddatu xayaatihi fi hadihi addunya, intuu noolaan lahaa adduunkanna waa la qorayaa. Wa shaqiyun aw saciidun, shaqi inuu yahay iyo inuu saciid yahayna waa la qori. Alsacaada waa alfarxatu waasuruuru fi hadihi addunya, farxad iyo suruur iyo reerreyn adduunkan intuu ku leeyahayna waa la qorayaa. Washaqaawatu waa cagsa dalika, sidaa ubasiidkeeda, yacni farxad la-aan, tacaasa, ayaan daro, hoog iyo halaag qofuu ku dhacay weeye. Intaasba waa la qorayaa oo markaa intaasa la wada kala qorayaa. Camalkiisaa la qorayaa, alacmaal alqawliya walficliya walqalbiya, markaasaa la qorayaa. Afka waxaad ka dhihi lahayd, waxaad samayn doonto iyo qalbigaaga acmaashii aad ku qaadi lahayd, intaba waa la qorayaa. Ayib, sacaadada iyo shaqaawada Allah baa qeexay oo wuxuu yidhi: fa minhum shaqiyun wa saciid. Dadka waxaa ka mid a mid shaqi ah, ayaan daro iyo dhurdarsaday, ayaan daro iyo inkaari ku dhacday baa dadka ku jira. Wa saciidun, mid suruur iyo farxad lana waa ku jira. Faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiiru washahiiqun khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaat waalardu ila ma shaaa rabuka ina rabbaka facaalu lima yuriid. Ilaahay subxaana wa tacala waddadaasuu ku jeexay.
Qoladan la yidhi sacaaday helayaan iyo wanaag ay helayaan. Sacaadadu waxaa weeye mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayay sacaadada iyo shaqaawadu. Kuwa shaqiga ahaa Alla subxaanahu ka hadlay, fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq, naarta iyagoo dhexdeeda aswaad iyo hiinraag iyo cod ku samaynaya, wayna daa'imaysaa naartaasi maadaamat asamaawaat waalard, intiiba uu jiro samaawaadka iyo ardada. Allana wuxuu rabo waa sameeyaa. Ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha, iyaguna dadka sacaadada hele iyaguna janno ayay ku waarayaan. Ayib, Ilaahayna subxaana wa tacaala cataa ayuu siinayaa iyo siismo aan dhammaad lahayn. Ayib, haddaba axibatii fi lislaam, annihaaya ima shaqaawa wa ima sacaada. Nihaayada u dambaysa iyo gebagebadu imaa shaqaawo iyo ayaan daray ku dambayn, ama sacaadi iyo reyrayn unbay ku dambayn. Labadaa mid ayay noqonaysaa. Waxayna ka muuqan isla xadiiskan ku jirnaa, ina axadakum layacmalu, aakhirka muxuu ahaaday, xataa yani yakuuna maa yakunu baynahu wa baynaha ilaa diraac xataa yaqruba ajaluhu tamaaman baa la yidhahdaa, ilaa ajashiisa iyo geeridiisu ay soo dhowaato. Ma aha inuu jannada u dhowaaday oo gelidiisu ku dhowaatay, waxaa weeye xataa yaqruba ajaluhu, ilaa ajashiisu ay soo dhammaatay. Waxaana ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna, waxaa fasiraya arrintu inay sidaa tahay xadiiska rasuulka, ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljannati fi ma yabduu linnaasi wa huwa min ahli nnaar. Wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qofku camalkii ahlu jannada ayuu samaynayaa sida dadka u muuqata, sida dadka u muuqata. Wax fiican buu hayaa, masaajidkuu ku jiraa, safafka horuu fadhiyaa, diintuu ku dhex jiraa, wadaadnimaa ka muuqata, diintii baa ka muuqata, laakiin waa fi ma yabduu linnaasi wa huwa min ahli nnaar, ahlu naar buu yahay. Almunaafiqiin mathal soo qaad, munaafiqiintu safka horay ku jireen sooma? Jawaasiis safka horay fadhiyaanay ku jiraan sooma? Ayib, iyagoo halkaa fadhiya waa dadka sida u muuqata ahludiin bay annaga noogu muuqdaan. Waa fi ma yabduu linnaasi wey, waa sida dadka u muuqata, laakiin camalka ay samaynayaan waxaa weeyaan iyagu waa min ahli naar bay ka mid yihiin, dadka ahlu naarka ayay ku jiraan. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, xadiiskaas cadiimka Bukhaari iyo Muslim markaad fiiriso ayaa waxaa kuu imaanayaa in xadiiskaasi uu qeexay xayaatada soo bilaabatay ee min nudfa ka soo bilaabatay, 40 yowma nudfa uu noqonayay, nihaayada lagu dhammaynayo inay noqon doonto sacaadatun aw shaqaawatun, ama ayaan daro ama nasiib iyo wanaag iyo reyrreyn ay noqon doonto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaa wey inay kala qabsanayso, khataani mutawaasiyaan, labadaa khad, labadaa wado unbay kala hayaan, xayaatadu sidaasay ku soconaysaa. Ayib, marka bal waxaan arkaynaa qisooyin in sha Allahu tacaala, majmuuca min alqisas ayaan keenaynaa si aan labadaa khad aan ugu samayno muqaarana, aada u aragto qaar ka midiina ay dhaceen xilligii rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qisada ugu horeysa waa qiso Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen min xadiidi Sahl ibnu Sacdi Saacidey, lafdigaana Bukhaari baa iska leh. Markay kulmeen mushrikiinta iyo asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ghaswa min ghazawaati, dagaal ka mida dagaaladii rasuulku uu galay, dagaalkiina uu dhammaaday, ee mucaskarkii rasuulka iyo dadkiisii dhinac markii dambe meel isku urursadeen, gaaladiina ay dhinac isku urursadeen, waxaa jiray nin isagu aan dadka qofku arkaba laa yadacu shaadatan walaa faada, nin aan waxba reebaynin baa jiray. Safka dadka muslimiintuu ku jiray, asxaabtuu ku dhex jiray, calaa maxsuub asxaabta lagu tirinayo, wuxuu arkaba ma reebaynin, seeftiisu wataa, waa dhameeyey, gaalada waa kala jaraya wuxuu arkaba. Ayib, waxaa la yidhaahdaa laa yadacu axada calaa ariiqi almubaalaga, shaada walaa faada, qofna ma dhaafayn, qofkuu rabo waa kala jaraya.
Way la yaabeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxay yidhaahdeen, wallaahi maanta hebel waxa uu sameeyey qof sameeyey ma jiro. Hebel waxa uu sameeyey ajirka uu helayna ruux helay inaguma jiro. Ayib, rasuulkay u sheegeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku si sahlan baa wuxuu yidhi, amaa inahu min ahli nnaar. Ninkaa dadka dhammeeye ma aragtaan ee aada u aragtaan inuu jihaad ku jiro oo asxaabta ka garab dagaalamaya, amaa inahu min ahli nnaar, ninkaasi dadka ahlu naarkuba ka tirsan yahay. Subxaana Allah. Nin asxaabta ku jiray baa istaagay, wuxuu yidhi, laabudda aniga usaaxibuhu, ninkaasaan raacayaa, wuxuu sameeyaan u maaragtay cimil gelayaa, waan ka soo warqabayaa bal ninkani wuxuu sameeyay. Ninkii wuu dabagalay, ninkii meeshuu lug dhigaba waa dhigaa, waa raacaa. Wuxuu soo ogaaday markii u dambaysay ninkii dhaawac buu noqday, jaraaxiya dhaawac weyn baa soo gaadhay dagaalkii. Fastacjala almowta, isagaa geeridii marka degdegsaday, sugi waayey inuu dhinto. Muxuu sameeyey? Wadaca nasla sayfihi, ayuu wuxuu dhigay sadrigiisu iska saaray seeftiisii. Waatan seeftu laba af ay leedahay ad aragtay, qaybta hore ee maaragtay waranka weyn ah wuxuu ku qotomiyey dhulkuu ku qotomiyey, dhulku sidaa u geliyey. Nasli qaybta yar oy leedahay dabadeeda aanoo dhuuban na halkaa labada naas dhexdeedu iska saaray. Huma taxaamala calayha, tii buu isku hamboorriye, isku qaaday, isagaa isdilay marka. Ayib, ninkii baa soo laabtay, rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu ku yihi, yaa rasuula Allah, ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuul alleh. Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam, wamaa daaka, oo maxaa jira, sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi, ninkii aad sheegtay ayaan raacay oon dabagalay, ninkii wuu dhaawacmay, dariiqadan buu isu dilay, waxaan ogaaday warkaagii aad sheegaysa inuu run yahay baan ogaaday. Markaasuu rasuulku xadiis Bukhaari baa wuxuu yidhi, ina arajula layacmalu camala ahli aljannati fima yabdu linnaas. Ikhwaani, xadiiska wallaahi waa xadiiska ugu xanuun badan weeyaan, xadiiska ugu xanuun badan weeyaan. Ina arajula layacmalu bicamali ahli aljannati fima yabdu linnaas wa huwa min ahli nnaar. Inuu qofku camal uu sameeyo ee camalkii jannada lagu geli jiray ah, diinta khidmadeedii iyo adeegeedii ah, laakiin sida dadka u muuqata ay tahay, ilahay agtiisa ayna sax ahayn. Ilahay agtiisa sax maaha, laakiin sida dadka u muuqata camal acmaasha jannada lagu galuu samaynaya, fi ma yabdu linnaas wahuwa min ahli nnaar, dadka ahlu naarka uu ka mid yahay. Wa ina arajula layacmalu bicamali ahli nnaar fi ma yabdu linnaas wahuwa min ahli janna. Oo basiidkuna waa sidaas oo kale. Ayib, ilaahay baa qof yacni wax xun buu samaynayaa, laakiin wax fiican baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u qadaray. Culimadu waxay ka hadlaan qofkan yacmalu bicamali ahli ljannati fi ma yabdu linnaas, sida dadka u muuqata, sababtu maxay tahay? Waa liwujuudi khasiisa danii'a oo xun ayaa ninkan qalbigiisa ku jira. Yacni ninkan xumaan ayaa qalbiga ugu jirta, qofkaa xumaan baa u qarsoon. Ayib, waana mithaal ahaan waxaa kugu filan kuwaan ka sheekeynay rasuulka sal lla alay sl, safkiisa hore ayay munaafiqiintu ku jireen. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool wa jamaacatuhu safka hore iyagu u xidhnaa. Fii ma yabdu linnaasi marka soo maa meel walba waa kaaga horeeyaan. Qofkii waxaa weeye diintii baa ka muuqata, garweyn buu leeyahay, qamiiskaa u gaaba, wax walba waa kula samayn, laakiin muxuu joogaa halkan? Ilahay darti uma jooga, xisaabaad kale iyo umuur kale uu joogaa. Ayib, aakharo markuu tago xadiiskaanaa ku rumi, yasduqu calayhim qowlu lmustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam fi ma yabduu linnaas. Dadka sida ula muuqata yuu qofkaasi wanaag samaynaya, laakiin sax ma ahayn. Ayib, Taasaa waxaa ku kala caddaatay markaa rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam arrintuu sheegay. Waa nin asxaabta ku tirsanaa oo gaalada dhammaynayay oo haddana naarta ugu hormaray. Ikhwaanii, umuurtu inay tahay bilkhawaatiim iyo meesha ugu dambaysa inay tahay, bal waxaan arkaynaa haddana xadiis kale oo isaguna dhacay fii xayaati almustafa sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka oo jooga. Waa rajulun lam yasjud lilahi sajdah, hal sujuud Ilaahay muuna u sujuudin, wa huwa yadkhulu ljanna o dakhala aljanna, jannaduna galay, weligiina ma tukan. Ayib, idan maxaa kuu soo baxaya? Alumuur bilkhawaatiim inay ku soconayso. Ayib, walxadiid saxaxahu shaykhu alalbani ayaa saxiixiyey. Ayib, ina alcabda layacmalu azamana tawiil, bal xadiiskaana u fiirso. Ina alcabd layacmalu azamaana tawiila min cumrihi, qofku wuxuu camal falayaa xilli dheer oo cimrigiisa ah ayuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, camalkii ahlu jannaduu samayn, wa annahu cinda Allahi la min ahli nnaar. Waa xadiis kale isaguna, Ilaahay agtiisana waa ahlu naar. Haddana zaman tawiil oo dheer baa wuxuu samaynayaa camal oo camal maaragtay, haddana inahu min ahli nnaar, maktuubun cinda Allahi min ahli, camalkii ahlu naar kuu samayn, laakiin Ilahay agtiisa ahlu jannadu kan kalena ka mid yahay. Ayib, xadiiskan marka Abaa Hurayre radia allahu canhu kaana yaquulu linnaas, Abaa Hurayra wuxuu odhan jiray intuu dadka u yimaado: "Xadithuunii birajulin lam yasjud lilahi sajdah wahuwa dakhala aljanna." Su-aashaas weydiin jiray, wuxuu odhan jiray: "Ii sheega nin hal sujuudna aan Ilaahay u tukanin haddana jannada galay." Waa la garan waayi jiray. Markii la garan waayo ayuu isagu ka jawaabi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Inahu Alusayrim." Alusayrim ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Camar ibnu Thaabit min Bani Cabdilashhal min Alansaar ayuu ka dhashay. Laqabkiisana Usayrim ayaa la odhan jiray. Sidee ahayd arrintani? Yowmu Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud, ninkani wuxuu ahaa caduwun laduud. Markii hore nin aada u dhib badan oo islaamka dhibay buu ahaa. Ayib, nimankiisa qoomkiisa reer Bani Cabdi Ashalna waxay ku ogaayeen xumaantaasi ku ogaayeen. Allah wuxuu qadaray maalintii Uxud inuu bada'a lahu lislaam, islaamkaa u daahiray oo u muuqday. Ilaahay baa qalbigiisa u sharaxay. Huma rasuulku u yimid, fa aamana, waa rumeeyey, billaahi wa birasuulihi, Allah iyo rasuulku iimaan tawxiidkiibuu ku dhawaaqay, nataqa bishahaadatayn. Dagaalkiina wuu socdaa. Rasuulkuu weydiiyey markii horeba, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, miyaan islaamaa mise dagaalkan hore ka galaa?" Wuxuu yihi: "Maya, horta islaam." Markuu islaamayna da horuu seeftiisa ka qaatay. Ninkii waxaa gaadhay dagaalkii dhexdoo socda, jaraaxo ayaa soo gaadhay, dhaawac baa soo gaadhay rasuulka, waxaa soo gaadhay ninkii Al Usayrim, dhaawac baa soo gaadhay, dhaawac aada u xun baa soo gaadhay oo dadkii dhintay marka dagaalku dhammaaday ee la kala qaadqaadanayay ee dee wixii dhintay oo wixii bal dhaawaca la raadinayay baa waxay arkeen qabiiladiisii min Bani Cabdilashhal oo ninkii oo dhaawac. Waxaa la yidhi: "Miyuusan ninkani Usayrim ahayn?" Haa. Oo maxaa meeshan keenay maanta? Waxaa lagu yidhi: Ma waxaad islaamka ma waxaad u timid nacaybsho aad dadka muslimiinta aad khiyaamayso, mise ragbatan lilislaami, jacayl islaamka aad jeceshahay baad meeshan u timid? Wuxuu yihi: "Bal ragbatan lilislaam, jacayl baa i keenay." Bu haye, see wax ku jira? Wuxuu yihi: "Ilaahay baa qalbi ii sharaxay, rasuulkan u tegay, waana rumeeyey." Qisadii markuu nimankii qabiilkiisa u sheegay reer Bani Cabdiashala, naftaa ka baxday. Rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, way u sheegeen arrintu sida u dhacday. Rasuulku marka wuxuu yidhi: "Inahu la min ahli ljanna," ninkaasi ahlu jannadu ka mid yahay. Su-aal baa laga yaabaa inay kugu timaado: alaysat asalaatu shartan liliimaan? Miyayna salaadu ahayn shardi iimaanka? Su-aal imaan karta, ilan qofkani maba tukanin baa suu janno ku galay. Inahu lam yatamakan min asalaati aslan, yacni salaada maba aynu u suuroobinba, jaanisuu ku tukada maba helinba, iimaankii waa ku dhawaaqa, horuu ka cararay, meeshiina waa ku dhintay.
Marka jaanis ku tukaday ninkan maba helin, saas darteed baan la ohan karaynin muxuu u tukan waayay. Ayib, rajulkaana rasuulku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dadka ahlu jannada ah, jannadana sidaa ku galaya. Haddaba ikhwaani, waxaad ujeedaa qisaska, yacni Qur'aanka ihtimaam aada u weyn buu siiyey. Sheekh Khadar, Ilaahi subxana wa tacaala ha xifdiyo, wuxuu aqrinaya kitaab Qisas Alambiyaa. Waad ogeydeen inuu maarata dad badan oo muslimiin ay ka faa'iidaysteen. Yacni qisaska Ilaahayna wuxuu leeyahay qisaska ha laga qiseeyo oo dadka maaragtay ha looga qiseeyo. Qur'aankana ihtimaamkaad aragtay buu siiyey, inta xitaa qisadii oo wadata bithawbin aakhar wa bishaklin aakhar, tii si looga qiseeyo unba haddana qaab kale kusoo laabanaysa, bialfaadin mukhtalifa, mathalan alfaad kale ku imaanaysa. Waxaa weeyaan waxyaabaha usluub lqisa min wuxuu ka mid yahay asaaliib atarbawiya bna waa ka mid in wax looga qiseeyo. Rasuulku sal Allahu alay wasalam aad buu uga faa'iidaysan jiray mawaaqifta qisada, xitaa inuu uga faa'iidaysto waxay ahayd wax aad iyo aad u badan. Haddaba ikhwaani, xadiiskaas hore cadiimka min xadiisi Albukhaari wa Muslim, min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud, innaga oo ka dhiganayna saldhigga insha Allah umuurtu inay noqonaysaa xataa maa yakunu bayna wa baynaha ila diraac, halkaa inay ku dambaynayso, iyo qisaskaa rasuulka xilligiisii dhacay, rasuulkuna saa uga hadlay, ayaa waxaan rabaa majmuuca min alqisas oo ka dambeeyeyna bal inaan wax ka aragno. Ayib, qisasta, qisada ugu horeysa mathalan markaan kuwaa ka nimaadno, waa qisatu mu'adin, nin aadaami jiray oo waxaa la yidhi culimmadii soo warisay 40 sana buu aadaami jiray, wa maata calaa gayri millati alislaam, wuxuuna ku dhintay gaalnimo, 40 sanana wuu aadaamayay. Ayib, marka arrintaasi sida u dhacdayna waxay ahayd, nin baa wuxuu u yimid nin ku dheggan Kacbada oo haysta oo dhahaya: "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman, allaahuma akhrijnii min addunya musliman." Ilaahay ow adduunka iga bixi anigoo muslima, Ilaahow adduunka iga saar anigoo muslima. Isagoo sidaa dhahayuu maqlay. Ayib, markuu maqlay ayaa wuxuu yidhi: "Niyahow, maad ziyaadisid? Ma intaa unbaad ku celcelin? Maad wax kale Ilaahay weydiisatid?" Wuxuu yidhi: "Niyahow, musiibada aniga i haysataa adiga kuguma dhicine, iska kaydaa."
Yalla, insha Allah waa shaqeynaya marka saa u baaraka Allahu fiik.
Ayib, wuxuu yidhi: "Niyow, musiibada i haysataay adiga kuguma dhicine, iska kaydaa." Ayib, wuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Wamaa musiibadaadu maxay tahay? Musiibadaadu waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd musiibadaydu, walaalkay ayaa," wuxuu yidhi, "aadaami jiray. Marka markii uu aadaamayay, uu dhimanayay ee u dambeysay, ayaa wuxuu yidhi: 'Musxafka Qur'aanka ii keena.' Kitaabkii baan u keennay. Waxaa u malaynaynay, waxaan nidhi: 'Ii keena musxafka, ha la keeno.' Musxafkii markii loo keenay, kunnaa nadunnu annahu yatabarak, waxaan u malaynaynay inuu barakaysan doono. Dadku way shushumiyaan musxafkiiyo, waad aragtay, uu barakaysan doono. Laakiin wuxuu yidhi, intuu saa u qabtay, akhada biyadihi, gacantiisa ku qabtay, ayaa wuxuu yidhi: 'Waxaan idin maraakhaati gelinayaa inuu maaragtay inaan anigu," wuxuu yidhi, "ninkii barii'un mima fiihi, waxaa kitaabka ku yaalla," wuxuu yidhi, "beri baan ka ah." Fa maata, wuuna dhintoo naftii baa ka baxday. Ayib, waxaa aadaankii ka bedelay, buu yihi, haddana walaalkay oo kale oo ka dambeeyey, 30 sano ayuu isaguna waday. Geeridu markay kusoo xaadirtay ayuu isaguna sidii oo kale sameeyey. Ayib, marka wuxuu yidhi: "Niyahow, iska kaydaa, musiibada iyada igu dhacday ma ogide, wax ka weyn oon Ilaahay weydiisto, Ilaahay adduunyada hayga saaro, allahuma akhrijnii min addunya muslima, Ilaahu adduunkan anoo muslima iga bixi. Wax ka weyn oon ku ducaysta male, musiibadaa walaalahay ku dhacday ayaana xusuusta igu beertay, iska kay dhaaf," buuri. Allahuma ajcal khayra acmaalina khawaatiimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih wa anta raadin cana ya Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo raalli inaga Allah ina oofsado. Ikhwaanii, qisada kale in sha Allahu tacaala waa qisa, qisadaas waxay ku tusinaysaa marka suu lkhaatima.
40 sana ruux aadaamaya, waxaa kaaga dhalanaysa 40 sanana safka hore inuu ku tukanayo. Soo sidaa ma? 40 sana hadduu aadaamaya, safka horena waa un ku jiray, inuu ku jiray. 40 sana masaajidka dadka ugu soo horeeya inuu ahaa. 40 sana inuu maarata khayr ka shaqaynayay, uma maata calaa gayri millati lislaam ku dhintay, waa suu'u lkhaatima. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Xusnu lkhaatima. Balaan aragna qisadan. Assaajida waxay ahayd hooyo da'deedu ay cimriday oo cimri gaadhay 80 sano taqriiban. Qisadan waxay ka dhacday madiinatu Riyaad fi lmamlakati alcarabiya asacuudiya. Hooyadan da'da ahayd waxay la fadhiisatay dumarka ayay la joogaysay, way la sheekaysatay muddo. Waxay aragtay jalasaadka haweenku ee wakhti dheer inayna inta badan wax fiican laga hadlin. Yani dadku markay isu yimaadaan, rag iyo dumarba maanta waa isku wada mid, meel marka la isugu yimaado waxyaabo kalaa laga hadlaa. Dayib, oo warar maaragtay aan fiicnayn, xan in lagu jiro, namiimi iyo dad isku dir in lagu jiro, hebla waa dheertahay, hebla way gaaban tahay, hebla waa sidaa, hebla gurigeeda waxaasaa yaalla, hebla waa la guursaday, hebla waa la furay, wax noocaas oo kale. Hooyadan waxay samaysay factazalat annisaa, dumarkii oo dhan bay iskaga tagtay. Wacakafat fii beytiha, gurigeeda iska fadhiisatay, gurigeeday tagtay. Wiil bay lahayd baari u ah. Leyla min allayaali ayay salaatuleyl u kacday, iyada oo maaragtay salaaddii u taagan ayaa wuxuu maqlay wiilkeedii iyada oo maaragtay dhawaaqaysa oo sujuudsan calaa hay'ati sujuud. Markuu u yimid waxay tidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, maa yataxaraku fi laana siwaa lisaani. Wiilkaygiyow, hadda aan kula hadlayo jirkayga carabkayga unbaa ka dhaqaaqaya, xubin kale oo nuuxsan ma leh, jirkeeda kale oo dhan waa taagan yahay. Calaa hay'ati sujuud, qaabkii ay u sujuudsanayd bayna ku qallashay, laakiin carabkii dikriga haya waa shaqaynayaa. Waxay tidhi: wiilkaygu carabkayga unbaa shaqaynaya. Wuxuu yidhi: idan waxaan kula aadayaa isbitaalkaan kula aadayaa. Waxay tidhi: maya, ifariisi halkan gurigayga dhexdiisa ifariisi. Wuu ku madaxaday wiilkii, wuxuu yihi: suuragal maaha. Kaana baaran biha, baari buu ahaa. Wuxuu yihi: ilaa wa ilaa hooya waa inaan ku kaxeeyo. Ku dadaalay, isbitaalkuu geeyey. Isbitaalka markuu geeyey, tajamaca alatibaa, dhakhaatiirtii oo dhan way soo urureen. Taxliilaadkii iyo fuxuusaadkii iyo baaritaankii wixii ay qaadi jireen oo dhan bay qaadeen. Ashifaa biyadi illaah, caafimaadku gacanta Alle ayuu ku jiraa. Waxay ku tiri marka: as'aluka billaah, Ilaahay baan wiilkaygii baan kugu weydiiyo on kugu dhaariyey, ii celi gurigaygii. Haddii dhakhaatiirtu waxba ka qaban weyday, ii celi gurigaygii, ii gee. Wuxuu leeyahay wiilkii waan kaxeeyey, gurigii baan geeyey, waan u weyseeyey. Kadib waxay tidhi: sijaayadaydii igu celi, sijaayadaydii aan ku sujuudsanaa igee. Wuu ku celiyey. Wa qubayla alfajri biwaqtin laysa bitawiil, salaada subax intayna weli dilaacin bay tidhi: Yaa wiilkaygiyow, way ii dhawaaqaysaa buuri, yaa bunay astawdicuka allah aladii laa tadiicu wadaa'icu, bay ku tiri. Waxaan kaagaga tegay, Ilaahay baan kugu dhaafay, Ilaahay Allah ayaan kugu dhaafay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, ayay tidhi. Kadibna nafteedii ayaa ka baxday. Wiilkeedii ayaa dhaqay, isagaa ugu habboon wax dhaqa soo maa. Wiilkeedii isagaa dhaqay oo maaragtay khasalaha wahiya saajida, wuxuu kanfay iyada oo sujuudsan. Salaadii baa loo qaaday iyada oo sujuudsan. Dayib, nacshigii baa lagu qaaday, qabriga loogu sii waday iyada oo sujuudsan. Cardiga qaabkii loo dhigaayay qabrigana qaabkee loo dhigaa? Qaab waxaa loo dhigay iyadoo sidaan u sujuudsan lagu dhigi karo. Ayib, wain shaa Allahu yowma alqiyaamati tubcathu wahiya saajida. Qiyaamadana waxaa lasoo bixin doonaa insha Allah iyadoo sujuudsan saajida. Kullun yubcathu calaa maa maata calayh, ruux walba waxaa lagu soo saari doonaa siduu ku dhintay. Ayib, Hooyadaas waxaa ka muuqanaya xusnu lkhaatima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima inagana inagu arsaaqo. Ilaahay baa u gartay subxaanahu wa tacaala xusnu lkhaatima. Qisada xigta waa qiso ay ka muuqanayso suu lkhaatima. Suu lkhaatima iyadana waa alism, waa nin la odhan jiray Rayno ayaa la odhan jiray. Wuu yimid mustashfaa, isbitaal ku yaalla Sacuudiga ayuu yimid. Wiilkan da'diisu waxay ahayd 25 sano uu jiray. Wuxuu ahaa muhandis, injineer buu ahaa. Jinsiyadiisa iyo waddanku uu ka dhashayna Hindi uu ahaa. Dayaanadiisa Buudi buu ahaa, uu aaminsanaa. Ninkan cudur baa qabtay, aad buu u xanuunsaday ilaa tabartii ay ka dhammaato iyo awooddiisii ay dhammaato. Sawdkiisii iyo codkiisii waa la maqli waayey. Beerkiisii iyo maaragtay jirkiisii iltihaabaad waa iswada cunay. Ilaa xad wuxuu u dhowaaday qofku uu isweydiiyo, qofka sidaani sideeb u socdaa, ma socon karaa ruux ilaa xad halkan gaadhay? Dayib, ayuu maaragtay isweydiiyey. Marka wuxuuna ahaa maalin marka maalmaha xilligaas yadaa oo uu la yaabay aada iyo aad dhakhtarkii loo geeyey uu la yaabay. Ayib, dhakhtarkii isagoo uu la yaaban yahay ayaa waxaa dhacay ninkaas isagaa dhakhtarkii uu la yaabay wuxuu u keenay dhakhtar kaluu la kaashaday oo uu ku dareemayay inuu isaga uga cilmi badan yahay. Waxaa la odhan jiray Doctor Axmed ayaa la odhan jiray dhakhtarkaa kale oo aqoon fiicanna u lahaa isagu. Markuu u keenay ayaa wuxuu fiiriyey dhakhtarkii Axmed, marna waa istaagaa, marna waa fadhiistaa. Waxaan la yaabanahay buu ihi nin oo dhibaatadani ay haysato inuu weli adduunka kusii socdo. Waxaan ogaaday buu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka leeyahay hadaf, inuu ka leeyahay hadaf inuu ka leeyahay. Waxaa kaloon ogaaday buu ihi wujuud ninkan inuusan weli dhiman, inuu adduunka kusii noolaaday, xikmo kale inay meesha ku jirto. Marka xikamtaasaa waxaan ogaaday buu yihi mid kamida inay tahay in atibaa, dhakhaatiirta shahaadaadka adduunka ugu sarreeya haystaay, inayna jasmin karin qofka noloshiisa iyo geeridiisa. Waa xikmo wey. Haddii ay jasmin karaan ma aynan laa tusadiq nin xaaladiisu taqaariira tibiya oo laga soo diyaariyay halkan uu marayo inuu adduunka kusii noolaado, wax la fili kara maaha. Marka xikmad baa meesha iiga muuqatay. Waxaa kaloon ogaaday inuu ninkani weli uu joogo uusan dhimanin, xikmad kale inay meesha ku jirto. Doctor Axmed nin wadaadana wuu ahaa. Ayib, wuxuu yidhi marka waa u yimid, huwa wuu ag fadhiistay, wuu taabtay, wuu si degan buu maaragtay arrintiisa u fiiriyey. Kadib wuxuu yidhi shay ayaan Raynu baa wuxuu yidhi shay baan ka dareemay wejigiisa ninkan inuu wax uu rabo inuusan ii sheegi karin inuu jiro. Markaasaa wuxuu yidhi waxoogaa markuu joogay baan idhi buu yidhi dhakhtarkii baa yidhi assalaa, salaatu almaqrib xaana waqtuhaa, salaadii maqrib. Markaasaa wuxuu yihi Raynu assalaa, assalaa. Marka kelimadii baa ku weynaatay, salaa, salaa. Ayib, wuu salaamay, kadib wuu ka tegey. Markuu salaaddii soo tukaday buu usoo laabtay. Wuxuu ku yidhi ataclam yaa Raynu, ma og tahay ana xayaata kul insaan, nolol qof kasta oo nihaayata kulli insaanin, qof kasta noloshiisu inay noqon doonto nihaayadiisu iyo meesha u dambaysa. Intaa markuu yidhi buu Raynu baa ka degdejiyey. Markaasaa wuxuu yihi alcadam, alfanaa, waa dhammaad, qof walba noloshiisu waa dhammaad. Markaasuu yihi laa, maya, dhammaad ma aha, waa intiqaal min daarin ilaa daar. Wahunaaka farqun ayaa ku jira bayna alcadami walfanaa wa bayna alintiqaal min daarin ilaa daar. Alkaafir, qofka gaalkaa iyo qofka aan ahlu iimaanka, wuxuu aaminsan yahay adduunyadan marka laga tago waa la dhammaaday. Qaar ka mida waxaa weeye kuwa aad artay isgubayaan, ee qaar kale mid intii la shiido ay badda isku daadinayaan, inay dhammaanayaan. Soo sidaa ma aaminsana. Alfanaa, alcadam.
Laakiin islaamku sidaa ma aaminsanaa. Waa alintiqaal min daarin ilaa daarin, guri baa lagaa raray, meel kale oo abadaaba lagu geynayaa. Marka Raynu iyo Doctor Axmed waxay isku qabteen kelimadii nihaayatu kulli insaan. Kani wuxuu aaminsan yahay alcadam walfanaa inay tahay, kana wuxuu aaminsan yahay intiqaal min daarin ilaa daarin inay tahay. Ayib, halkaa markii la isla maraayo ayaa wuxuu sameeyey inuu Ilaahay subxaa ninkii waaba soo hadalkiisii waa awoodaa, waa hadli karaa. Muddo haddii la joogay ayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray habeen barkii markay tahay 12 camal ay gaadhay saacaddu, ninkiina toosba u wada hadlayaan uu sheekaynayo, yaa doctoorkii iyuu wacdiyey, wacdi buu u jeediyey, si fiican buu uga gaarsiiye u wacdiyey. Kadibna tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Tawxiidkii markuu ku dhawaaqay waxaa la maqlay sawtun maduwiy, cod aada u weyn. Ninkii hadli kari lahaa markii hore sawdkiisu uu ahaa khafiifka ee quwadiisu ay baaba ahayd, oo waxaa la maqlay hal mar ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa isbitaalkii oo dhan waxaa la yihi min gees ilaa gees usla kaca. Mumaridaadkii iyo gabdhihii neeriska oo dhan baa soo cararay. Hawshii waxay isu beddeshay xaflad oo kale. Doctoorkii wuxuu noqday nin sidii jaa-iza iyo abaalmarka adduunka u weyn oo kale helay. Wa ficlan waa yahay qofkaasaa Ilahay gacantiisa ku badbaadiyey oo diinta ku soo galay. Xaflad baa meesha ka dhacay. Dayib, waa ka tegey dhakhtarkii, wuxuuna u ballan qaaday subaxii baan ku imaanayaa. Subaxii markuu soo laabtay ayuu sawtkii asawtu sakata ila alabad, wuu aamusay. Qubayla alfajr ayuu aamusay. Mumaridaadkii gabdhihii neeriskaabuu weydiiyey, wuxuu yidhi ka warrama saaxiibkiin xalay siduu ahaa. Wuxuu yidhaahdeen codkiisa xaloo dhan waa maqlaynay, tawxiidkuu caawo dhan ku celcelinayay shahaadada, laakiin qubayla salaati alfajri codkii waa aamusan yahay. Waa u yimid, waa soo reeyay, qolkiibuu soo galay, wuxuu helay isaga oo naftu ay ka baxday. Wuxuu yidhi sakata, waa aamusay, assawtu ila alabad, wa calat ruuxuhu, ruuxdiisiina bijannati araxmaan bay ku yeeshay. Allah subxaanahu wa tacala, Allah raxmaanka jannadiisa u kor noqotay. Ayib, hadihi axibatii fi lislaam waa xusnu lkhaatima. Bal inta ay jirta arag, waa ninkaa xayaatadiisa dhan wax uu sameeyey oo wanaagoo hadda tawxiidkan uu ku dhawaaqay aan ahayn oo kale male. Ilaahay laakiin wuu waafajiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geeridiisi markay dhacaysay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala iyo waafajiyey. Nacam, waxaan taasi marka waxay ku tusinaysaa xusnu lkhaatima. Qiso kale in sha Allahu tacaala oo iyaduna ku tusinayso xusnu suu lkhaatima, khaatimo xun. Waa shaabun saalixun wamaata calaa suu'i alkhaatima, waa wiil yar. Qisadan Asheekh Axmed Alqataan baa soo wariyey muxaadaro uu lahaa. Arraawi ayaa wuxuu leeyahay safiina iyo doon baanu kornay oo ganacsi ah, waan soconnay oo dhulka ayaanu wareegaynay waddamada. Waddanka Hindiya jasiirad ku taalla bay tageen markii dambe. 3 maalmood baanu halkaa ku hakannay. Dadkii way ka soo degeen jasiiraddii, waxaan jeedaa doontii, oo waxay galeen magaaladii oo la wada galay. Nin waliba wuxuu ka soo iibsadaba layskaga nastay. Waxaa jiray shaabun saalixun, wiil yar oo dhalinyaro ah oo saalix oo ahlu cibaado ah, oo isagu marna aan ka soo degaynin doonta, marna doonta kama soo degayn. Isaga ayaa aadaama, isaga ayaa salaada dadka tujiya, dadka wuu wacdiyaa, waa wadaadka la socda doonta ayay u yaqaanaan. Maalintii dambe ayaa shaqiyun, mid ayaan darra ku dhacday, wa faajirun wa faasiqun, waa waxyaabaha la yidhaahdo saaxiibka xuni waa aad buu u liitaa, karkaarkana wuu weydaariyaa qofka. Baa wuxuu ku yidhi ninyow maad soo degtid Oo aad timaadi jasiiradan aragtid. Kuma lihi tacaala oo u imow ilalbaqaaya, dumarka xunxun iyo meelaha fisqiga iyo alkhumuur imow kuma lihi, walqamaar meelaha ha tag, laakiin soo deg, arag Eebbe subxaanahu wa tacaala, yacni waxyaabaha adduunkan uu ku beeray, malaacib athacaalib, thucbaan, masaska oo ciyaaraya iyo masaamiirta iyo dad wada liqaaya iyo dad maroodiga koraaya iyo waxbaa meeshan ka jira, kaale soo arag. Wuxuu ku yidhi mid dhuxusha maaragtay cunaaya iyo dabka liqaaya. Wuxuu ku yidhi oo ma meesha adduunka waxaad ka hadlay ma adduunku ka jiraa? Wuxuu yihi nacam, wa fi hadihi aljaziira, halkaanuuba ka jiraabe, bal kaale maantay raac. Wuu la soo degay, waa soo raacay, magaaladii bay dhex galeen. Wuxuu yidhi dariiq dayiq ah, waddo yar buu igeliyey, waddadii baan dabagalay dabagalay, saa usii soconay usii soconay, waddadu guri soo xiro oo meesha ushaysa unbuu ninkii galay faajirka ahaa. Wuxuu yidhi halkaan igu sii sug wax yar. Gurigii markuu galay ayaan bidaakhilihi baan qosol ka maqlay buuri, qahqaha ayaan gudaha ka maqlay wax ka dhacaya. Wax yar kadibba waxaa soo baxay imra'a khalacat, qof dumara oo jilbaab alxayaa, xishoodka yacni uu ka tegay, dhar la-aan ah baa meesha ka soo baxday. Wax yar hadday soo baxdayna haddana waxay ku noqotay gurigeedii. Wiilkii weligii ma arag xumaantan, shaabun saalix buu ahaa, nashaa bicibaadati illaah buu ahaa, weligii indhihiisu waxaan ma qabanin, laakiin markuu wixii arkay way la weynaadeen. Sahmigii shaydaanku taxakama fii sadrihi wa qalbih, shaydaanka leebkiisii baa qalbiga ku dhacay, toos buu ugu dhacay, wuu asiibay. Wuxuu bilaabay inuu soo dhowaado oo fiiriyo qolka meesha waxa ka socda. Xogaa haddii lagu jiray meeshii, ninkii wuu soo baxay, wuxuu ihi nakeen aan laabanay, waan tegaynaa. Way soo tageen, doontiiba u yimaadeen. Habeenkii oo dhan wiilkii wuxuu ku fikirayay wixii uu arkay shalay iyo siduu ugu noqon lahaa. Maxaa jira? Shaydaankiibaa asiibay, wuu xukumay. Ayib, waagu markuu baryay ee waa laga degaa doonta, magaalada la galaa soo maa, awal naazil buu ahaa baa la yidhi, qofka ugu horreeyo doonta ka soo dego ah. Orodkuu qaaday, waa la gaari waayey, way daba carareen, kiibaa daba orday, waa la kaxeeyey, suu u sii socday gurigiiba hore ka galay. Subxaana Allah, subxaana Allah, gurigiibuu galay, walam yakhruj minhu abadan yowmayni, 2 maalmood muuna kor u soo bixin. Doontii waxay bilowday inay tagto oo la dhaqaajiyo. Ninkii doonta wada wuxuu yidhi aw wiilkii? Waxaa la yidhi wiilkii magaaladu galay, lama hayo, ha la soo raadiyo, ha la keeno, qasab baa ha lagu keeno. Markii dambe qasab baa lagu soo saaray. Doontii baa la saaray, waa la tegey. Su-aalaa la weydiiyey, war maxaa kugu dhacay? Maa gayara bixaalika, umuurtaadii maxaa bedelay? Seed noqotay? Inkaartu xaggay kaaga timid? Isagana habeen walba oohin buu ku jiraa. Dadkii way yaabeen, subxaana Allah, wiilka oohintan waa maxay? Qofkii la hadla wuxuu leeyay iska kaydaaya, waxa ay haysta ma ogidine, faraha iga qaada. War maxaa kugu dhacay? Iska kaydaaya. Habeenkii u dambeeyey, maalintii dambe waxaa la maqlay nin baa wuxuu yihi niyow ii sheeg waxa dhibaatada ku haysata, niyow iska kaydaa ma ku daynaya, ii sheeg. Ayib, wuxuu sameeyaa la yidhi kashafa bicawratih, maradiibuu iska qaaday, wuxuu tusiyey cawradiisii, fa yatasaaqat adduud, cawradiisa sawaateynkiisa xagga hoose waxaa ka socda, waxaa ka daadanaya dixiri iyo qashin baa ka dhadhacay, jirkiisii dhannaayo hoose waa googo-ay, xubinkiisii taranka waa googo-aya, wuu socdaa, shiilmaya, hal hal buu u jarmayaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maalintii dambe siduu ooyayey, Qubayla salaati alfajri ayaa waxay maqleen sawd iyo cod aad u weyn oo oohinaya, qaylo. Way soo carareen, waxay u yimaadeen isaga oo doonta alwaaxdeedii mid intuu qaniinsan yahay uu saa u qaniinay, sidiina naftu ay kaga baxday. Ayib, hada shaab oo ku barbaaray markii hore xusnu lcibaada iyo wax fiican iyo saalix ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu lkhaatimadaas u dambeysay, xumaantaasu markii dambena yuu ku dhintay uu ku tegay. Ayib, axibatii fi lislaam, taasina waxay ahayd qiso runtii tusinaysa suu lkhaatima, yacni meel dhow bay qofka uga soo baxaysaa ama meel labada arrimood waa uun labada arrimood oo mid walba yacni wakti gaaban unbay qofkii ku imaanaysaa. Ayib, qisada kale oo xigta waa qisa athucbaan. Xaqiiqatan iyaduna aad bay u xanuun badan tahay. Axad alfudalaa, nin sheekhabaa rixla dacawiya buu ku jiray fi lurdun, magaalada Urdun, waddanka Urdun, Jordan ayuu ku yimid. Sheekhani Kuwaiti buu ahaa. Wuxuu yidhi isagoo masaajidkii sheekhu ku jiro sidan oo kale muxaadaraynayo oo dadkii la jooga oo safar ku yimid waddamada Khaliijka, Kuwait buu ka yimid, Urdun buu yimid, ayaa waxaan arkay buuhi albaabka dad ka soo gelaya, yaa sheekh, yaa sheekh, yaa sheekh dhahay, soo cararay. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Oo wuu soo istaagay. Waxay ku yidhaahdeen waxaa dhintay saaka wiil, xaadis buu ku dhintay, baabuurta dadkan ee shilka ku dhinto wey, waa geeriyooday, qabri baan u qornay. Haddii aan qabrigii aan qodnayba fuuji'naa biwujuudi thucbaanin dakhmin, waxaana u noqotay wax la yaab leh. Godka markaan dhammaynay, godka salkiisa mas weyn baaba dhex fadhiya. Subxaana Allah, subxaana Allah, mas baa godkii dhex fadhiya. Maxaan samaynaa? Sheekhii wuxuu yidhi wuu raacay godkii, mas ma ku jiraa? Ayib, haddaan god mid kalena qoda buuri, mid kale hala qodo, kan naga daaya, mid kale u qoda. Kii kale markii la qodayna waxaa loogu tegay mas. Wuxuu yidhi haddaan qodno bithaalithin wa raabicin wa khaamisin, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad haddaan haddana samayno, waxaan ugu tegaynaa mid kale, faa'iide ma leh. Ayib, maxaan samaynaa? Maskaan aan ka saara meesha, hala keeno xarki iyo waxyaabo waaweyn intii la keeno la dabo lagu rido, aan ka bixino godka. Waaye go-aankii baa la qaatay, maskii waa la bixiyey, banaankaa la geeyey, ninkii baa la keenay, waa lagu riday. Janaasadii qabriga markii la geliyey, thucbaankii iyo maskii banaanka xagga loo turo meel fog la geeyey, hal mar awood Ilaahay miyaa la kari karaa? Hal mar waa kan gubaarka iyo firada dhan isku qariyey, dadkii oo dhan soo derderay, si u socdayna godkiibuu galay. Wallaahi wuxuu leeyahay sheekha warinayaaye, kunnaa nasmac, waxaanu maqlaynay buu leeyahay taxtiima cidaami, lafihiisa markuu burburinayo uu shiidaya, afku u geliyey, hal mar buu isagii dhannaa ayuu liqay. Markaasaan maqlaynay yani lafta sida u jajabayso ayaanu maqlaynay. Waxaa la weydiiyey ina aabbihii ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi wiilkaagu muxuu ahaa, suu samayn jiray? Wuxuu yihi wiil fiican buu ahaa oo sida kale igu fiican, laakinahu laa yusalli, muuna tukan jira, inahu laa yusalli, salaad ma tukan jira. Ayib, haddaba axibatii fi lislaam, asalaah almudaawama, in la daa'imo oo wax haddii kale suu lkhaatima bannaankay ku taallaa. Ayib, bal aan aragno qisadan kale oo na tusinaysa iyadoo xusnu lkhaatima, wanaag inuu Ilaahay ku arsaaqay qofka. Alqisa waxay ka dhacday wiil dhalinyaro ah oo 30 da'diisu 30 jir ay tahay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cizudiin. Wuxuu ahaa imaam iyo khatiib Masjid Caaisha um lmu'miniin fi lurdun, waddanka Urdun masaajid ku yaalloo la yidhahdo Masjid Caaisha ayuu imaam ka ahaa Cizudiin. Jaamacadulbalqaa buu ka baxay. Ahlu taqwa wasalaax, wanaag baa ninkan lagu bartay. Fii yowmi aljumca oo ku beegneyd 1427-dii bisha Dilxija. U fiirsada ikhwaani, qisadani dacmi gaaray leedahay, dacmi gaaray noo leedahay. Waa bisha Dilxija 10-ka horay dhacday qisadan. Waa hadda maalmahan ku jirno weeyaan, 10-kan beriyan hadda ku jirno ee 1427-dii hijriga oo ku beegneyd 2006 bishii 12aad taqriiban ayay qisadani dhacday. Hada shaab Cizudiin aadaankii salaada maqrib baa la aadaamay. Taqadama lisalaa, salaadiibuu dadka u horumaray si uu u tukiyo. Dadkiibuu salaadii u bilaabay, wuu tujiyey. Markii hore salaada hala sifa buu yidhi, hala simo, salluu salaata muwadic, istawuu, taqaarabuu, ictadiluu, ereyadaasoo dhan buu adeegsaday. Salaaddii markii salaaddii buu galay. Markii la bilaabay faatixadii buu aqriyey. Markuu gaadhay siraata aladiina ancamta calayhim saqata, wuu dhacay. Isagaa dadka tujinayay, hal mar buu dhacay. Calaa hay'atihi, habkii uu ahaa buu ku dhacay, musalli mutawadi daahiran naqiyan. Wuu tukanayaa, waa weyse qabaa, waa daahir qalbi iyo badanba, waa qof daahir, dahaaruu qabaa. Ayib, wuu dhacay, naftiina way ka baxday, sidaas uga tagtay. Ayib, hada alakh Cizudiin kana yadkuru annaasa billah, yani yudakiru annaasa billah, Ilaahay buu dadka xusuusin jiray. Ilaahayna nihaayadiisii wuxuu u doortay inuu sidan isaguna uu ku dhinto, cizan wa sharafan, inuu xayaatada isaguna uu ku dhinto. Fashataana bayna man maata calaa hadihi alhay-a. Marka waxaa u dhaxaysa, aad bay u kala fogyihin qof qaabkan ku dhintay isagoo salaad ku jira iyo qof dhintay waman maata makhmuuran aw raaqisan aw muqani, iyo qof isagoo khamraysan dhintay ama isagoo heesaya dhintay ama isagoo maaragtay xumaan ku jira, macaasidii kale, asxaabu lmacaasi, isagoo maaragtay ku jira isagoo dhintay. As'al allaha lii walakum xusna alkhaatima. Ilaahay subxaanahu wa tacala inagoo dhan xusna alkhaatima Allah nagu arsaaqo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aan baranayno xujatan lana Allah nooga dhigo, laa xujatan calayna ilahay yuusan nagaga dhigin. Ayib ikhwaanii, qisada in sha allahu tacaala xigtaay waa fataatun, waa gabadh oo iyadu ka raqsin jirtay, waa gabdhaha ka heesa meelaha xafladaha aroosyada. Dad waxaa jiray xaflad walba la geeyo, dadkaasay ahayd gabadhan. Gabadhan waxay ahayd laabisa malaabisa raqs, dharkii xumxumaabay qabtee yaryaraa ee lagu maaragtay hawshaa lagu qofku markaad aragtay inuu masraxa meeshaa taagan yahay ay qabtay. Jismigeedu way qaawaneyd, kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhuna kaasnimati lbukt, kuwii rasuulku yidhi laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixa wa ina ariixa la yuujadu min masiirati kada wa kada, rasuulku tilmaamaya qoladaasay ku jirtay. Ayib, gabadhii iyadoo raqsinaysa oo heestii la qaadayo oo meeshii taagan masraxii ayay dhacday hal mar. Markay dhacday ayay soo miirsan weyday. Saaxiibadeedoo aqoon u lahayd baa waxay tidhi, ma idiin sheegaa say ku miirsanayso? Faqad ziidu almuusiqa waalraqs, xogaa muusikada ha lagu daro. Ilan waad aragta kuwan junuunku uu hayo ee naftu aad moodidba, yani markay raqsinayaan qof naftu ku jirtaba aan u ekayn. Marka keliya waxay tidhi kusii dara, iyadaa soo kici doontee. Almufaaja'a, laakiin may soo kicin, siday ka baratay ma ahayn, soo kici weyday. Waxaa uga darnaa inkashafat aljutha, markay nafti ka baxday maradii baa ka carartay, iyadoo meeshay jiifta masraxi ee maradii dhan ka carartay. Almufaaja'a, dadkiibaa ku soo orday. Maraday haddii sadrigeeda iyo laabta dhinaca hore lagu soo celiyo, Labada lugood bay ka soo cararaysaa. Haddii lugaha laga soo celiyana madaxiiba iyo qaybtii horaa soo qaawanaanaya. Subxaana Allah. Ninkeedii oo loo teleefon gareeyey baa soo carari baa yimid ordaya si uu cirdigiisa iyo sharaftiisan u asturo. Saad u qabtayba celi buu yiri, maradii ku qabo, maradii waa kari waa. Almufaaja'a oo ka dareed waxay ahayd kafankii markii la kanfaayey maradii waa qabsan weyday. Subxaana Allah. Waxaa weeyaan waa fadeexa fi hadihi dunya, Ilaahay uu qofka ku fadeexeeyey intaan aakharaba la gaadhin. Maradii baa qabsan weyday oo diiday. Ayib, waa la weydiiyey maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi sideeda ha lagu aaso. Maxaa la samayn hadday maradii diiday? Ha la aaso. Waa waxay adduunka ay ka kasbatay baa la yidhi, walciyaadu billaah. Sideedii baa lagu aasay. Adduunka ayay caariya ku ahayd, iyadoo qaawana qabrigay gashay. Maxaa jira? Waa dadka xijaabka diida wey. Dadkaasna dadka xijaabka diida oon xijaabnayn oo marada lagu kari waayo oo ku qaawan. Haddii maradu ay ku diiddo kafankii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu fadeexedeeyaba intaadan gaadhinba meel amaama alnaas aad dadka hortoodii ku fadeexadooda, ka waran xaaladaada? Gabadhaasna fadeexaddaas ayaa iyadana ku dhacday. Ayib, waxaa jiray gabadhaa gabarh ka fiicinayd ayaa jirtay. Gabadhaas waxay dhacday qisadeedu fii leylati zifaafiha, habeenkii la gelbinayay waa la guursaday. Hooyadeed iyo walaalaheed iyo iyagii dhan baa gabadhii si loo gelbiyey habeenkii gurigeeda lasoo kaxeeyey. Galabtii baa lasoo kaxeeyo, waxaa la keenay meeshii cilaansaarka. Waxaa ta'akharat, tii cilaanka saari lahayd baa daahday. Waktigii hadduu daahay, mar dambay timid iyadoo alaabteedii oo dhan wadata. Cilaankiibay bilowday iyadoo dhexda marinaysa oo hawshii inta badan dhammaysay. Salaadii maqrib baa la gaadhay. Gabadhii waxay tidhi salaadii maqrib baa la joogaa, tii loo saarayay baa dhahaysay aroosadahay. Waxay ku tidhi waa inaan weysaysto. Waxay tidhi haddaad hadda weyse u kacdo, maanta dhan waxaan soo samaynayna ka kac wey. Marka waxaad ku qasban tahay inaad aadan hooyadeed iyo walaalaheed baa fataawa loo fatwoonaya. Qaar ka mida waxay yidhahdeen iska gebagabayso, boorayso. Qaarna waxay yidhahdeen salaada isku darso, biduuni sabab baaba la jamciyaaye isku jamacso. Fataawa baa loo keenay. Fataawadii oo dhan bicard alxayd bay ku dhufatay, way diiday. Suuragal maaha bay tiri salaadii inaan ka tago anigoo weyse qabin, suuroobi mayso. Biyana waa haystaa, cudurdaarna melihi, waa inaan weysaysto. Haddii arrintii qiriya qir noqotay, gabadhi go-aan bay qaadatay. Waxay tihi waa inaan salaada tukado, waxaan oo dhanna ka kac weeye. Haddii uu dee weysaysatana wixii waa burburayaa oo dabcan waa ugumay talagelin. Gabadhi waa kacday, waa soo weysaysatay, salaadii bay u istaagtay. Salaaddii markay tukatay, fi rakcati alakhiira fi tashahud alakhiir iyadoo ku jirta, naftii baa ka baxday. Ka warrama, xusnulkhaatima ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana ku arsaaqay. Ayib, waxaa jirtay yani xaafadat salaataha, xaafadat cibaadadii Ilaahay bay ilaalisay, Ilaahayna iyadana wuu ilaaliyey. Gabadhaas Allah bay ilaalisay, Ilaahayna waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, xusnulkhaatimana wuu ku arsaaqay. Ayib, waxaa jirtay gabar kale oo yatafatat jismuha amaama ahliha, jirkeedu uu gogo-ayo, reerkeeda horteedu ku gogo-aya. Subxaana Allah. Gabadhan waxay ahayd, way dhimatay. Markay dhimatay si deg dega buu jirkeedu isu bedelay. Waxay u yeereen dad gabdhaha ee markay dad qofku dhinto, qofkii dumarka dhaqi lahaa baa loo yeeray. Haweeney baa loo keenay. Markay rabtay inay dhaqday, aragtay ruuxan siduu noqday, way carartay. Jirkeediiba hadday saa u taabato waa soo gogo-aya. Islaantii way iska carartay. Tu kalaa la keenay, way carartay tiina. Tu kalaa la keenay, way carar. Saddex markay carareen bay tii afraad loo yeeray. Markay timid baa waxay sameeyeen alaabtii wax lagu dhaqi lahaa oo dhan baa guriga loo geliyey. Guriga markay saa u gashayna dusha looga xiray.
Hadday saa u taabatay oo aragtay, waxay aragtay qofkii oo googo-aya. Way soo carar, iyadina soo baxday, damacday, guriga waa ku xidhan yahay. Way gargaraacday, waa laga furi diiday. Waxaan idhi bay tiri, rubamaa hiya inay tahay maqtuula, qofkan qof la dilay oo la qarin miyaa. Wuxuu rabo ha noqdo, adkaar baan iska akhristay, Ilaahay baan magan galay, go-aan waxaan ku gaadhay tiri inaan iska dhaqo. Go-aan bay gaadhay. Horay baan wax u boobsiiyey, waan dhaqay, waan dhaqay, waan waxeeyey, waan kanfay, kanfankii baan saaray, albaabkaan markii dambe soo garaacay, markii dambaa la iga furay. Waxaa la yidhi, maxaad maar albaabkii saa loo furayba su-aal ruuxna may weydiinina, way carartay, way iska booday. Haddii ay wayna u sheegtay inay dhaqday, way soo fiiriyeen, waa dhaqan tahay, waa kafan tahay, bes alxamdulilah bay yidhahdeen, way iskaga tagtay. Gabadhii way carartay, haweenka dhaqi jirtay, 3 maalmood bay gurigeeda ku jirtay, saddexdaaba ooyeysa. Maalintii dambe ayaan waxay tiri baaxad alculamaa ayaan wacay, waxaan ku yidhi, sheekhow, arrintaasaa i qabsatay, marka maxaad u malaynaysaa arrintan inay ku dhacday? Wuxuu yidhi sheekhii, ama sawaad, madowgan qofkani isbedelay eed u jeedo, fayadullu calaa annaha lam takun tusalli. Madowgaani wuxuu daliil u yahay inayna tukan jirin, inayna tukan jirin ayuu daliil u yahay. Waa kow. Amaa tafatudka laxmigeeda iyo jirkeeda googo-aya, fayadullu calaa annaha kaanat tatabaraj, wuxuu tusinayaa inaynan xijaaban jirin oy qaawanayd buu isaguna tusinayaa. Wa bacda alcazaa, markii dhammaatay tacsiyadii iyo maalmihii baan reerkii la soo xidhiidhay. Waxaan weydiiyey, horta kow, maxaad igu xidheen albaabka? Waxay ku yidhaahdeen, hortaa saddex dumaraanu u yeedhnay, saddexdiiba way carareen, marka waxaan ka baqaynay inaad naga cararto. Dayib, waxaan weydiiyey, gabadhani sidee ahayd xaaladeeda, ma iga warrami kartaan? Waxay ku yidhaahdeen, annaha lam takun tusallii kama annaha laa taxtaj. Gabadhani mana tukan jirin, mana xijaaban jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nihaayadaas ayuu iyadana siiyey. In sha Allahu tacaala waktigii waa gaadhay, marka intaasaan soo joojin. Wajazakum Allahu khayr, barak.